Israa'iil ayaa waxay dib u bilowday duqaymihii axmaqnimada ahaa ee ay ku garaacaysay shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza, kadib markii uu dhammaaday heshiiska xabajoojinta ahaa muddo toddobaada kadib ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, isla markaasina labada dhinacba muddadaasi ay isku idaarsadeen qaar ka mid a maxaabiistii lagu kala qabsaday intii dagaalku socday oo u badnaa carruur iyo haween. Dadka ilaa hadda ku dhintay duqaymaha axmaqnimada ee ay Yuhuuddu ku garaacayso Gaza maanta waxay ku dhow yihiin 100 qof, iyadoo sidoo kalena meel walba oo ka mid a magaalada Gaza ay ka socoto duqayntu, sida markaasi dadka deegaanku ay sheegeen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay ku baaqaysaa in la furo marinka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Gaza, maadaama oo ay jirto masiibo bini-aadamnimo, sida markaasi uu sheegay Ashraf Alqudra oo ah afhayeenka wasaaraddaasi. Ma jirto gargaar Gaza ilaa hadda u gudbi kara oo ka iman kara dhanka Rafax, iyadoo sidoo kale ilaa haddana ay socdaan duqaymahan kala joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku bartilmaameedsanayso Gaza. Ciidamada Yuhuudda ee lasoo dhoobay waqooyiga Gaza waxay magaalada gudaheeda ku daadiyeen, sida lasoo wariyey, waraaqa digniina oo ay shacabka ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga guuraan Gaza, iyagoo markaasi ugu hanjabaya inay labalaabi doonaan duqaymaha cirka iyo weerarada gudaha ee ay ku bartilmaameedsanayaan Gaza, kuna doonayaan, sida iyagu ay sheegayaan, inay ku tirtiraan Xamaas. Dhanka kale, shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il ayaa waxay ku dhaawacmeen gantaal laga soo riday marinka Gaza oo ku dhacay magaalada Niriim oo ku taalla koonfurta Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamadu, waxaana dhaawac culusi uu soo gaadhay qaar ka mid ah askartaasi. Boqor Cabdalaha dalka Urdun oo hadal ka jeediyey shirka cimilada adduunka ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta waxa uu soo hadal qaaday xaaladda Gaza ka taagan, wuxuuna sheegay in la dilay laguna dhaawacay tobannaan kun oo qof, iyadoo la barakiciyey 1,700,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ay soo wajahday xaalad cunto la'aaneed iyo biyo la'aaneed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in xayiraad ay ku soo rogi doonaan Israa'iiliyiinta la deegaamaynayo ee weerarada ku qaadaya shacabka Falastiiniyiinta, iyagoo go'aana laga soo saarayo arrintan muddo toddobaad gudahooda. Qatar iyadoo dhankeeda weli waxay ku howlan tahay in dagaalka la joojiyo. Israa'iilna waxay doonaysaa in Maraykanku uu ku cadaadiyo inuu joojiso duqaymaha axmaqnimada ee ay Israa'iil ku bartilmaameedsanayso Gaza. Dagaalka Gaza waxa uu bilaabmay kadib markii dagaalyahanada Xamaas 7dii bishii Oktoobar ay gudaha u galeen Israa'iil, islamarkaasina ay ku dileen 1500 oo Yuhuuda, kuna afduubeen boqolaal kun oo kale. Sidoo kale ilaa hadda duqaymaha axmaqnimada ee ay Israa'iil ku garaacayso Gaza waxaa ku dhintay in ka badan 15,000 oo qof oo shacab Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxay ku goodiyeysaa inay doonayso inay qabsato guud ahaanba Gaza, islamarkaasina meesha ay ka tirtirto ururka Xamaas, balse dhankooda dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyaguna waxay wadaan iska caabinta ay ku sameynayaan ciidamada Yuhuudda, iyagoo sidoo kale jab weyn soo gaadhsiiyey. Waxay sidoo kale madaafiic ku garaacayaan Israa'iil. Toddobaad kadib Gaza waxay ku soo noqotay xaaladii cakirnayd, iyadoo shacabka Falastiiniyiintaana werwar xooggan soo food saaray. Dhanka kale, khabiirka ku xeel dheer arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadaha dagaal, inta badanna aada uga faallooda dagaalka Gaza, ee Fayis Al Daweyri oo ka hadlay weerarada cirka ee maanta Israa'il ku duqaysay Gaza, waxa uu sheegay in Israa'iil ay doonayso inay isirtir ku samayso Falastiiniyiinta Gaza ku nool, sidoo kalena ay xoog kula wareegto Gaza. Waxa uu tilmaamay khabiirkan Fayis Al Daweyri inay Israa'iil ku adkaan doonto inay la wareegto Gaza, balse marka hore ay doonayso inay la soo wareegto magaalada Khan Yunis, iyadoo shacabkii ku noolaana ay ku adkaysay inay ka qaxaan oo ay u guuraan xagga Rafax. Khabiirkani waxa uu sheegay in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas ay iska caabin xooggan ku sameeyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kusoo qaaday, sidoo kalena Israa'iil ciidamo badan ay kaga dhinteen weerarkaasi. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday khabiirkan Fayis Al Daweyri in weerarkan Israa'iil ay ku qaaday Gaza uu yahay mid ka baaxad weyn kana qorshayaal badan weeraradii hore ay uga geysan jirtay Gaza, iyadoona diyaarsatay qorshayaal badan intii xabad joojintu ay socotay. Khabiirkani waxa uu sheegay inay Israa'iil ay dhibaato xooggan kala kulmi karto dagaalyahanada Xamaas, iyadoo markaasina dagaalyahanada laftarkooduna ay si aada isku hubeeyeen, isla markaasina sidoo kale ay diyaarsadeen, buu yidhi, godad iyo weliba goobo badan oo ay Xamaas Israa'iil ka weerarto. Cad Fataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.